Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si rasmi ah uga bilaabantay diiwaangelinta musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba musharaxiinta ilaa hadda qaatay shahaadada musharaxnimo ayaa kala ah musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax madaxweyne Cabdinuur Sheekh Maxamed, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne Cabdilaahi Cali Xasan, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali. Si kastaba ha noqotee, musharaxiintan aan hadda magacooda yeeliyey iyo qaar kale oo badan ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee u tartamidda madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a musharaxiintan oo hadal jeedin sameeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa runtii sharaf ii ah ama farxad ii ah inaan soo gaaray xarunta Aqalka Sare, anigoo gudbinayay dalabkaygii ama codsigaygii ku saabsanaa inaan isku register gareeyo ama isku tasjiiliyo tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay in doorashada ay soo gabagaboobayso muddo dheer kadib. Waxaana ku faraxsanahay inay soo gabagaboobayso bisha 15-keeda, haddii Ilahay raalli ka noqdo, biidn Illaahi tacaala. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waajibkooda ay si sharaf, khaasatan xildhibaanada waajibkooda si sharaf u gudan doonaan oo dastuuriga ah oo Ilaahay maaragtay ay u dhaarteen, ayna waddankan maaragtay u horseedi doonaan isbeddel cusub oo u yimaado shantii sano wixii lagu soo jiray wax ka duwan oo deganaasho iyo xasilooni iyo amni iyo barwaaqo loo baxo biidn Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo noloshayda aad iyo aad meel muhima uga ah. Aan rajaynaya bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumiintigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedoo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guulaysato ay dhalato maalinka bishu ay 15-ka tahay oo aniga aan hogaaminayo. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacadda wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqataa uu yahay, intaasoo idil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codaynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisaan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahannahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudbaynaa. 20 iyo dhowr sanay nala socotaa. Amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay. Intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, garabkiina rabaa Soomaaliya.
Anigoo ah murashax madaxweyne Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, waxaan maanta soo gaaray xarunta guddiga doorashooyinka ee heerka qaran. Kadib markii aan buuxiyey shuruudihii murashaxnimo ee madaxweynaha, waxaan halkan ka qaatay shahaadadii murashaxa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2022, 2026. Waxaa halkan noogu xigi doona runtii inaan 11-ka ilaa 12-ka maalintay noqotoba inaan halkaa ka soo jeediyo hadaljeedintaydii murashaxa madaxweyne oo ku salaysan barnaamij siyaasadeedkayga. Haddii Ilaahay runtii muxuu ahaa oon calaf u leenahay oo Ilaahay xukmiyo inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, barnaamij siyaasadeedkayga ayaan ka soo jeedi doonaa 2022, 2026. Runtii halkan waxaan kala kulmay soo dhoweyn aad u diiran. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha hawsha wacan ay halkan ka wadaan, hawsha sida wacan ee hufnaanta leh ay runtii muxuu ahaa ay diiwaangelinta Ay u hagayaan. Waxaan rajaynayaa runtii inaan ay dalka ka dhacdo doorasho hufan, doorasho daah furan, runtii islamarkaana dalkeenna u horseeda nabad iyo horumar iyo deganaan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo bulsho. Intaas ayaan maanta rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa iyo.
Shaafic Shaaciye, Bulsha TV.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.